Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadii dilhaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono Boqor Axmed Iimaan Warsame. Boqor, kusoo dhowow marka hore Hadhwanaag.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan iska mahad celinayaa.
Su-aasha koowaadaan jeclayna ku weydiiyaa waxay tahay, dhowaan waxaa jirtay dhacwo uguba oo ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo laisu diiday wiil iyo gabadh iscalmaday, oo arrintaasi aad loo hadlayay. Bal hadda arrintii halkay ku dambeysay noo yar faahfaahay.
Niyow, sida aad u maqasheenba arrintaas waa arrin dhacday, waa arrin xanuunkeeda lahayd, waa arrin aan oran karo Somaliland oo dhan amaba Soomaali ayay ceeb ku tahay, sababtoo ah maanta wakhtigaanu joogno wax badan ayay ummaddu fahantay, hadday xagga diinta tahay, haddii xaggii ay moogtahay adduun weynaha ay la jaan qaaday iyo moogtahay caalamka oo meel walba lasoo maray iyo waa isbeddelka maan jira. Maanta waxaanu filinay inuu isbeddel arrintii jaahiliyadda ahayd ee berigii hore lagu dhaqmi jiray ay maanta isbeddel ka imanayo, laakiin waxaa aad iyo aad aanu la yaabnay amaan uga xumaanay arrintaa dhacdada ee ka dhacday halkan, oo dee xanuunkeeda leh iyo dhibteeda leh, oo annagoo quraan noo gaar ahayn ee ahayd ceeb wada haysataa reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan uga xumayn arrintaasi. Dad badan oo reer Somaliland way ka xumaadeen, wayna cambaareeyeen, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahaneed yihiin iyo hadday suxufiyin yihiin, cid walba aad bay uga xumaadeen arrintaa. Sidaa ay uga xumaadeen anigu quridu ayaduna waan uga xumeyn, oo waxaanu islaam maanta isbeddel baa yimid oo maanta ummadda way isdhex gashay, bulshada way isdhex gashay. Waad og tahay maanta dibadda loo baxay amaba arrimaha jira, hablaheenii cidda maanta dibadaha ku qabta ama ku guursata, ama inankuba dumarka ajaanibka ee dibadda saynu guursanno. Waxaanu islahayn maanta wixii waa la caadadii xumeed waa laga gudbay, laakiin waa wax ma ogtahay shaabad mar labaad ku taala reer Somaliland, khaas ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq ayaan qabaa. Dadkii ama inankii inantiina sida igu maqaalaha waddanka way ka baxeen. Dee wixii aanu sheeginay in caalamka u sheeginay uunbay sii xaqiijinay inay run tahay waxani, soo maad garan, dee way ka baxeen waddanka.
Iminka xaggee bay ku sugan yihiin?
Iminka dalka Etoobiya ay joogaan oo lagu qaabilay, oo adduun weynaha ayaa arrintaas ma ogtahay gacanta ku haysa maanta.
Wiilkii gabadhii iscalmaday waxaad sheegtay inay beesha caalamka soo faragelisay. Bal hadda arrintaasi bulshada yar faahfaahiyay, sidee bay u soo faragelisay baa la is odhan karaa?
Waxa weeyaan uradda ummad jirtaanu nahay, ummad dibaddana ku nool baanu nahay, xaggana ku nool baanu nahay. Ummad maanta ma nihiin berigii lagu tuman jiray ee lagu tacadiyi jiray ee wax walba la oran jiray ee la oran jiray kaas waa laangaab, kaas waa sida. Meel aan laandheera ku nahay baa jira, meel adduunka codkayga dhegaystaa jira. Dadkayga qurba joogtii arrintaas ficil weyn bay ka geysteen, maxkamadaha caalamka ayay u bandhigeen, dacwad bay u fidiyeen. Dee natiijada ka soo baxdana waynu arki doonaa. Rag waxaa jira maanta sida dadka kale uun baanu la mid nahay, ya PhD aanu leenahay, masteraanu leenahay, caalamkaanu wada joognaa. Dee adeeroo arrintaas sidii looga xumaaday, dee ciddii ay khuseysay ayay ka dacweeyeen dibadda.
Arrintan xukuumadda Somaliland iyadoo arrintaasi ma ka hawl gashay oo ma jirta tallaabo ay kaga falcelinaysa samaysay?
Dee annagu shicib maanaanu dacweyn, xukuumadda Somaliland bay dacweeyeen dadkii dibadda joogay, leanno iyadaa mas-uulkaa ummadda, iyadaa madaxweyneyaalkaa, iyadaa wixii tacadiya ama xuquuqal. Waxaa jirta hay-ado la yidhaahdo, waxaa jira xuquuqal insaan ayay ka samaysaa halka. Ma aragna iyagoo ka hadlaya, ma aragna iyagoo kelmad ka yidhi. Caalamka ayaa loo gudbiyey wixii ma og tahay ciddii ay khuseysay ayaa laga dacweeyey caalamka, soo mad garan. Natiijaduna way soo bixi doontaa, dhawaan bay ka soo bixi doontaa.
Sidii maqaalada nagu hayd, inankii gabadha doonay wuxuu ka soo jeeday beesha Gabooyada adigu boqorka u tahay. Bal hadda ka madax dhaqameed ahaan idinku arrintaasi ma ka hawl gasheen?
Arrintu markay dhacdo waanu ka hadalnay. Arrinta annagoo ka hadalna waxa ka qiimo badan ama ka miisaan weyn bulshadoo ka hadasha. Bulshadiina way ka hadashay, bulsho badan baa ka hadashay oo culimo leh Oo maogta masaajidada kaga hadlay oo tifiyada kaga hadlay oo meel walba kaga hadlay. Marka arrintaa bulshadaan u daynay, annaka bulshadaa nagaga qiimo badan inay ka hadasho.
Waa tahay, waxaa jirtay dhowaan in deegaana aad ka sameynayseen bariga Somaliland, kaasoo ay isu yeelan doonaan ama ay deegaan ahaan ay degi doonaan beeshaadu. Bal hadda arrintaasi, boqor, maxaa sababtay?
Waxa weeyaan horta annaku maanta dee deegaan cusub ma sameynayne, annaku Somaliland ayaanu deganayn oonu lahayn. Meel walba Somaliland ka midana waanu degannahay, waananu deganaan jirnay. Laakiin deegaankani waa mid anagu waxaanu ka xishoon jirnay inaanu isku soo koobno intaan meel yar qabsanno, anana waa deegaan reer hebela sida beelaan kale ay ku dhaqmaan. Taas markaanu aragnay laba arrimoodba, waxaan haddaad iminka barigaa martid 100 kilomitir markaad socotidba qof baad arkaysaa ama neef meel joogaad arkaysaa. Abaaraa dhacay, abaaraha deegaanada haddii laga faa'iideyn lahaa oo ummaddu ay degi lahayd, ballayaa laga qodi lahaa, riigagbaa laga qodi lahaa. Abaartii maanta ayna qabsatay dad badan baa ku baxsan lahaa ama xoolo badan baa ku baxsan lahaa. Markaanu taa aragnay waxay nagu dhalatay in aanu sidii abaaraha dambe hadday yimaadaan deegaan sameyno, annakuna aan ku faa'iidaysano, ummadda kale reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo nagu sii kalifay maadaama axsaab ay jirto oo xildhibaana ay jiraan, sidan meel aan uga soo baxno aan u samaysan lahayn, aan baarlamaan hadday tahay, hadday deegaan tahayba, taasna way nagu liftay. Waxaan se mahad xaggan uga mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo deegaanka markii ay sameynayeen odayaasha ayadu gacan weyn ka siiyey, haddii ay tahay xag waxtar iyo haddii ay tahay gacan iyo haddii ay tahay taakuulaba, waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon filaynaa inay ku dayan doonaan walaalaha kale reer Somaliland ee galbeedka deganaa, inuu deegaanada waanu soo soconnaa inaanu ayaguna gacan naga siin doonaan inaanu deegaan ka samaysano galbeed iyo bartamaha iyo Somaliland meel walay jirtaba. Waanu rajaynaynaa beelaha kalena inay gacan naga siin doonaan sidaa Dhulbahanta ay gacan nooga siiyeen.
Boqor, waxaad tahay nin boqoraad tahay, Ilaahay baa boqora, waxaad huwan tahay magacay madax dhaqmeed oo oday dhaqmeed baa tahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo noqnoqonayey in madax dhaqmeedka ay ka leexdaan weygoogii ama shaqadoodii ahayd inay oday madax dhaqmeed noqdaan, oo xisbiyadii qaranka iyo laftirkooga aad ku arkato iyagoo ku kala abtirsanayo le xisbi qaran, xisbi hebel baanu taageersanay, xisbi hebel baa sidaasa. Bal hadda arrintaasi maxaa waddadii madax dhaqmeedka ka leexiyay baa lays odhan karaa?
Dee waxaan u malaynayaa tani anay igu saabsan tahay, madax dhaqameed kale maahee oo laygu xantaa inaan Waddani ahay. Waxa weeyaan madax dhaqameedku sidaad sheegtay waa inuu axsaabta u dhexeeya, waa inuu ummadda u dhexeeya. Laakiin aniga arrintan waxaa nagu kalifay Somaliland markii ay waddankan dowladdii Siyaad Barre ay xukumi jirtay cadaalad darray tirsadeen. Cadaalad darrada markay tirsadeenna madax dhaqameedkii markaa waddanka deganaaya joogay cadaalad darradii way ka dagaalameen oo qori bay ka qaateen oo jabhad bay noqdeen oo galeen oo sanan bay raaceen. Marka aniga waxaa igu kalifay amaba raggan aan isku kooxda nahay ee beesheeda ka soo jeedo inaanu caddaysanoon raano xisbiga Waddani baan joogno, cadaalad darro aanu ka tirsanay dowladda Siiraanyo. Markaanu aragnay annagu qorina maanaanu qaadan, wax kale maanaanu qaadane, xisbigaa kale ka soo horjeeda sideen farta ugu ridi lahayn ayaanu galnay. Cadaalad daraana nagu kaliftay inaanu maanta xisbi galno markaanu xuquuqdaydii ka weynay xukuumadda maanta waddanka ka talisa ama xisbiyada kaleba, Kulmiy oo kale dee xukuumaddii buu ka tirsay, ayaan anaku garanay inaanu xisbiga mucaaridkaa galno sidaan xukuumadda talada looga qaadi lahaa aanu fartaayada aanu ku ridno. Taas ayaanu ku kaliftay.
Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo boqor, maxaad gebagaba ama dardaaran aad u soo jeedin lahayd bulshada reer Somaliland?
Waxa weeyaan horta dardaaranka mid baa ka horeysa. Waxaan doonaya inaan arrintan kaga yara faa'iidaysto. Baryahanba Facebooka bishii Ramadaan waxaa ka buuxay ama ku jiray arrin been abuura oonan anugu oran Oo beelaha lagu cambaareynayo oo laleeyahay beel hebel waxaabaa inaga mateshaa, beel hebel waxaabaa inaga mateshaa. Waxaan leeyahay waxaa Facebookyada lasoo dhigay wax aniga afkayga ka soo baxayna mu ahayn. Adduunkana lama arag nin beeshiisa ceebeeyo caaya. Ninkii waxaa soo dhigay waa nin noo badheedhay inuu beeshaan ka soo jeedo ceebeeyo, leanna xumaan oo dhan ayuu ku sheegay beesha ayada. Markuu leeyahay beesha Samaro waxaabaan iska matelnaa, beesha Habar Jeclo waxaabay naga matelaan, beesha maogtahay Sacad Muuse waxaabay naga matelaan, waa yacni xumaan oo dhan baanu leenahay. Marka xumaantii baan beel ban yar siinay. Anagu waxaas xumaanna ma lihin. Waxaana beesha ayaduna waa beesha ugu nadiifsan beelaha reer Somaliland ama Soomaaliyeed. Waa beesha qura een wax xaqirin, waa beesha qura een wax dilin, waa beesha qura een qori qaadan, waa beesha qura ee iyadu xooggeeda iyo muruqeedun ku shaqaysataa. Waa beesha qura ugu nadiifsan baan oran karaa Soomaali, reer Somaliland bayna Soomaali oo dhan beeshaan ka soo jeedaa. Waa beesha isku tashataa. Beelaha kale waxaad arkaysaa beela inta qoryo qaataan reer hebel dhacaya, geel dhacaya, ilaabatiisata isxaqiraya, wax walba hantida ummadda boobaya. Annagu intaasoo dhan xalaal baanu ka nahay. Marka beesha qura een ceeb lahayn baanu nahay. Marka kii waxaa yidhi isagu ha u badheer beelahan kale ceebta ku sheegayo. Annagu ceeb beesha ayadu ay leedahay oo beel ay naga matashaa ma jirto.
Guud ahaan intaa waxaan ku soo gebagabeynaa waraysigaasi gaarka aanu la yeelanay Boqor Axmed. Intaan waraysi lamida ku kulmayno, waa anigoo Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelah, Cabdirasaaq Good Nuur oo dhinaca kamarada ah. Boqor, aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtiga aadna siisay.
Aad baan kugu mahadnaqaya.